Kulankan ay isugu yimaadeen malaaqyada, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo dhalinyarada mid ka mid ah beelaha dega deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxaa lagu soo afjaray khilaaf soo jireen ah oo ka dhex aloosnaa beeshaasi dhexdeeda. Waxayna isku afgarteen in wixii hadda ka dambeeyo ay u wada istaagi doonaan ka talinta aayahooda iyo horumarkooda. Haddaba waa kuwan Malaaq Cali Boor iyo Malaaq Cali Cadow, Maxamed Aadan Qaliinle iyo xubno kale oo halkaasi ka hadlay.
Kusme alla ka weer bilaaw fayle bilaawtan siigmahadnagay ana wali waa wali kale ka dambeey. Lanki diido go'aankun ku horkooya la dagaalamaan unius olu yadasinka nagayaan reed dad badan oo dambeey wali waa ku bahi akhyaara ka dambeey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hata maylka jeeda munaasibka shirkun la qobda ma iya ini diilisla biyu, ini diilisla biyu wala maqnaya yo hob diilisla biyu talaadu wadaag jimawti wal qiibsadi, laakiin hob diilan bishatiyen biyaw tala mijimawas doonkaas oo ana ka dheerado ha ka dheeradi ma ilaha dhibaatooyinka oo diibiyow darrada dawladda burbur sheesheeni tis hortaan mahadnaga shirka geeka inta laka qobadi way laka sheegay bahdo sadegamaas eleysaanta bari isaga laanto ku amad ini ee laka sheegay yeedaa lahniinka weeri odayaalka haddii adda haddii siyaasiin ayi haddii magaca kasta leeyi taasaa lahniinka weeri tan yeeda may lamid ataa bari orsi isqaban geek shirkun igo kaamilina lamid ata taasaa siin sheegan waana taasaa kula shaqakiisiin kula shaqeeyan madi koowaadna ha dhawaayan, madi lamaadna ha dhawaayan, madi saddexaadna ha dhawaayan. May aan mahadnagaane haddana dadkii arrintu ha gaaban gaabiye ana la daraari ma iyo usubdow dadka usug ilaaragoo ku yaabo maalin kasta heerka roog walaha in sheegay la dareeray wala i warbiyaay warbixinta wala isiyaay shal qaadadaani dadki wadin dadka oo nabadoonadan aho beelle oo gaar ahaan sadegamaas leerow nabadoonadan oo maamulshee iyo inkasto guddi kale yo saaran oo bahda isqabta laha ku saari ini jaryaalaha iyo la dareersiyaay may eed eeda lanka mahadnagaane oo gaar ahaan kama hadnagay bari ersu isqabown ini mahadnagan ku odsaday shirka geeka inta laka gobadii ini la taageera waana lakadayda. Tan lamaad dadka inta shirka ka gobadaan aan mahadnagaan may kale aan mahadnagaane idaha ku qeyb galay linka weri derjo kasta la hatoy magaca kasta la hatoy oo bari ersoo liinka weeri oo ha ku qeyb galin aan mahadnagaan dadleh bani aadan meelmaka kuusumo langlay kuma qanaade iddi kuma qanaatina way la qaba doontee hoob Ilaahay ogolaado oo unuuna ka shaqeey doonne intigeeka go'aan inta deeriya yaa la qaba doonta. Sababto may buaha dhalasho ma ini sheego walaa walaa galadaadka ku jara dhaqan waay wal yaro toosis fadow toosis kooba meelo ha ku bilaawo iskaban toose ulum haddii una geedo baadiyada roogni ulolaha gooye waldi waaye geeda geedo takaakan la geliyay walka toosiyay walka toosiyay ho may buu meel wanaag buu ha bilaawmo wala ka toosaya. Tan yeeda may lahaa shirka kan geeka oo sadegamaas gobati oo hawadii 4 bilood 5 bilood bilkas iyo yoon kastoo baan lahaa ila dareersiyay oo geeka gebigeban ma aha godoba ay maylka jeeda ha kiisho gebigebaw godoba ay maylka jeeda in bari orsay geysana lka jeeda saasa lka jeeda isiina saasa ogaadasan ulmaadi inta roogday tolka dhatis mise gudaha ay gudigaas intaas gaaban gaabiyay mahadgooni aan naqaan may kale mahadgooni aan naqaan ha dadkii ganacsatahay inta geek inta iniska koyti intii hoolaha wadaay garasha dhiibay waligeeka bari orse iyo jamaacda inta kooyan intii baahan intii roogan qarashka likibiin in sheeg baa haddii ariyeen yoon intii horojo Ilaahay barakaayan yaa ka do'ayan.
Dheera hawadeena ma aragtay howl badan la qobaday iyo dadkii galanta midgeedka qobaday hantidiyo b may Ilaahay siin ku baryay ini hoolagin Ilaahay baraka siin.
Inta badani beelaha Soomaaliyeed ayaa u muuqda kuwo dhexdooda ka dhex aloosan tahay rabshado iyo colaado, balse ugu dambeyn ay ka heshiinayaan. Cabdullaahi Maxamed Cabdilcafaani, telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable TV, Baydhabo.